Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa falal ammaan darro ah kusoo cusboonada magaalada Gaalkacyo, taas oo ku aadanayd dhac xilliyada habeenkiiya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka geysanayeen dhalinyaro ku hubaysan midiyo, bastoolado iyo waxyaabo kale, ayaa waxaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga ciidamadu ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan oo looga gololayaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha caadiystay inay qas ka dhex abuuraan gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa intuu socday waxaa qaar ka mid ah shacabka magaaladu ay soo dhoweeyeen dadaalka ciidamadu ay ugu jiraan sidii wax looga qaban lahaa falalka ammaan darrada, iyagoona bogaadiyey islamarkaana sheegay inay dhankooda ka qayb qaadanayaan.
Ayaantan bulshadu cabashadeedii si deg deg ah uga jawaabay. Caawayna magaalada Gaalkacyo 95% wixii saariq joogay gacanta lagu soo dhigay. Waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga. Waxaad haysaan shaqadii laynii idmaday, waxaad haysaan shaqadii munaasabaddeedii iyo amnigeeda aad iska lahaydeen. Anoo afka gobolka Mudug ku hadlahayana waa ina garab taagannahay, ka bulsho ahaan, ka dhaqan ahaan, ka ganacsato ahaan waa ina garab istaagaynaa. Qof kasta oo dhibaato ka shaqaynayana qof uu dan u hayaa ma jirto. Qofka markuu dhibaato ka shaqaynayo qof uu dan u hayaa ma jirto. Bulshadana waxaan baaq ku leeyahay waa la garab istaagaa laamaha amniga. Qof kastow laamaha amniga haddaada garab istaagin, dhibku gurigaagu ku soo noqonaya. Marka dhibka gurigaaga yaalla qof kale intuu haya ha ku fiirsan. Waa inaad telefoon la daba geshid, waa inaad magaciisa soo gudbisid, waa inaad waxa weeye aad laamaha amniga aad si deg deg riboodka ula wadaagtid si loo soo qabto qofka dembilaha ee dadka dhibaataynaya. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, bulshadu way baahsantaha degmada Gaalkacyo ku nool. Waxaan rabnaa lambar gaaban ee laamaha amniga lagala soo xiriiro, in laga shaqeeyo kaamirada waddooyinka waaweyn iyo meelaha halbowlaha in lagu xiro.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Dhamme Cabdi Axmed Cilmi Cabdilamuuke, oo isna la hadlay warbaahinta intii lagu guda jira howlgalkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo ujeedada looga gol leeyahay.
Waajiteenu yahay amniga. Intii bil ah amniga magaalada ayaan ku howlanayn. Caaway waa kaasaa u jeedaan, bulshada waa la iska mushaaxayaa, dhammaan maamulkii waa wada soconnaa, 100% waa sii laba jibaaraynaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan howlgallada xaqiijinta amniga, sidoo kalena aysan u dulqaadan karin in la dhibaateeyo shacabka magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in ciqaab adag ay la kulmi doonto cid kasta oo lagu qabto falal ammaan darra iyadoo gacmaha kula jirta. Waxa uuna gudoomiye ku-xigeenka digniin u diray waalidiinta dhalay carruurtan magaalada dhibaatada ka geysanaya.
Kulankaani wuxuu daaran yahay kulan looga shaqaynayo amniga magaalada. Muddooyin dhoweyd waxaa jiray kooxo caadaystay inay dadka carqaladeeyaan oo moobaylada ay ka gaadaan. Runtii laamaha amniga iyo maamulka oo iskaashanaya waxay ka qaadeen tallaabo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana rajaynayaa inay sii taaba qaaddo. Caawayna waxaa noo soconahaya howlgalkii magaalada looga sifaynahayey kooxaha nabaddiidka ah oo dadka amnigooda qalqalgelinahayey. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shacabku in ay meelaha ay ku arkaan dadkaas tuugada ah oo moobaylada dhaca inay la soo wadaagaan laamaha amniga si amnigooda haddii Ilaahay idmo looga shaqeeyo.